Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar oo ciidamadii ugu badnaa oo iskugu jira kuwa cirka iyo ciidamadeeda dhulka oo hub culus wata kusoo daadgureynaysa gudaha Soomaaliya si ay ula wareegaan amniga qeybo ka mid a waddanka. Somaliland oo aqbashay nafti loo qaado shacabkeeda kadib markii Turkiga iyo Maraykanku arrintaas ay usoo bandhigeen si xal loogu helo qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Itoobiya oo ciidamo tirabeela kusii daadgureynaysa Dacwaley iyo dowlad deegaanka oo digniino ay soo saareen ku sheegay in kooxda argagixisada AS halkaas ay qorsheynayaan in duulaama ay kasoo qaadaan si gudaha ugu galaan Itoobiya. Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo si rasmi ah maanta u shaqo bilaabay xilli weli ciidamada Itoobiya ay kusii sugan yihiin waddanka, iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo war xasaasi ah kasoo saaray isbeddelka cusub ee howlgalka. Villa Soomaaliya oo si xun u weerartay Siciid Cabdulaahi Deni kuna eedeysay in Puntland uu ula maqan yahay kursi u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan iyo sanad cusub oo wacan. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Hase yeeshee ugu horeyn waxaan ku xasuusinayaa daawade in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Masar ayaa ciidamadeedii ugu badnaa oo iskugu jira ciidamada cirka iyo kuwa dhulka oo hub culus wataa waxay kusoo daadgureynaysaa gudaha waddankeena, iyadoo sidoo kale xitaa ciidamada baddu qeyb ay ka yihiin ciidamada faraha badan ee Qaahira ay waddanka soo gelinayso, iyadoo ay la wareegi doonaan qaybo badan oo ka mid ah amniga guud ee dalka si ay uga mid noqdaan howlgalka maanta shaqo bilaabay ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in xukuumadda Qaahira toos ay u gadagelayso qorshaheeda ciidamada ay ku keenayso gudaha waddanka, islamarkaana ay xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya oo ay kula loolamaysa Itoobiya kadib heshiiska difaac ee labada wadan ay wadagaleen. Falanqeeyaasha dhinaca amniga ayaa waxay aaminsan yihiin in joogitaanka military ee dowladda Masar ay ka doonayso gudaha Soomaaliya uu yahay mid baaxad ballaaran leh, ayna rabto in uu bilow u noqdo qorshe ay iskugu ballaarinayso istiraatiijiyad ahaan Geeska Afrika oo dhan. Ciidamada Masar ayaa bedeli doona kuwa Itoobiya oo laga reebay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, ilaa iyo haddase ku sugan saldhigyadooda oo aan farba u qaadin inay ka baxaan gudaha waddanka. Waxaana Itoobiya sababta dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay uga reebtay oo xitaa shirka Qaramada Midoobey looga sheegay howlgalkan inaysan qayb uga noqon doonin ay tahay duulaankeeda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo khilaafka adag ee labada dowladood soo kala dhex galay, kaas oo lagu dhameeyey xalkiisa Ankara. Howlgalka cusub ee Midowda Afrika ayaa waxaa Jimcihii ay isku raaceen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraar ay ku soo saareen 14 ka mid ah 15-ka wadan ee xubnaha ka ah. Keliya Maraykanka ayaana ka aamusay sababo la xiriira walaac uu ka qabo maalgelinta howlgalkan. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo heshiiska Ankara ay ku wada galeen labada dowladood, waxaana Qaahira ay doonaysaa in awood xooggan ay ku yeelato gudaha Soomaaliya, iyadoo xitaa xilligan iska dejinaysa xiisadda dhinaca Itoobiya, maadaama Qaahira ay rabto in saameynteeda gobolku ay sii ballaarato oo Soomaaliya oo keliya aysan ku ekaan aysan la kulmin cadaadisyo. Sida laga soo xigtay madaxtooyada dowladda Masar, Cabdifataax Al-Siisi ayaa Sabtidii wadahadal dhanka teleefonka wuxuu la yeeshay waa dhigiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron, isaga oo u sheegay inuu rajeynayo in heshiiska dhowaan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu horseed u noqon doono xal u helista xaaladaha guud ee Geeska Afrika. Waxaa kale oo rajo uu ka muujiyey heshiiska Ankara inuu noqdo mid la jaanqaadi kara mabaadi'da sharciga caalamiga ah, isagoo tilmaamay in Masar ay ka shaqaynayso sidii Soomaaliya u heli lahayd amni iyo xasilooni buuxda, haddii ay ahaan lahayd iskaashiga labageesoodka ah amaba ka qayb qaadashada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee Masar qaybta ay ka tahay. Waxaa dowladda federaalka oo usii diyaarinaysaa xukuumadda Qaahira goobihii ay la wareegi lahaayeen ciidamadooda amnigeeda.
Waxaana howlgalkan uu la filayay markii hore Masar dhulka oo keliya inay qayb uga noqoto, hadda la filayaa inay kusoo dari doonto ciidamadeeda cirka iyo badda si ay Soomaaliya dhinacyo badan uga taakulayso. Xukuumadda Qaahira waxaa dan weyn ay u aragtaa ciidamadeedan ay keenayso gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in maraakiib dagaal oo hub culus wada mar kale Qaahira ay usoo dirayso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si hubkaas ay uga howlgalaan ciidamadeeda ay keensanayso gudaha Soomaaliya, qaarna deeq ahaan loogu wareejiyo dowladda federaalka. Tan waxaa cabsiya welwel weyn ay ku tahay dowladda Itoobiya oo ay isku hayaan Masar arrinta biyo xiraanka webiga Niil, xiisadooduna weli ay tahay mid taagan. Waxaana Addis Ababa ay u aragtaa halis weyn in ciidamadeeda laga saaro gudaha waddanka, beddelkoodana saldhigyada ay ka baxaan lagu wareejiyo ciidamada dowladda Masar. Waxaa dhanka kale jirta cabsi badan oo ay muujinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan kuwa dhinaca Axmed Madoobe xiga, kaasoo ah in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamada Masar dhinaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland la geeyo si loogu qabsado deegaanada Jubbaland, Axmed Madoobena loogu burburiyo qorshihiisa siyaasadeed iyo doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee hadda uu kula dagaalamayo Villa Soomaaliya. Haddii saldhigyada ciidamada Itoobiya ay banneeyaan Jubbaland ay ku leeyihiin oo lagu wareejiyo kuwa Masar, taas waxay fududeyn kartaa gebi ahaanba ka takhalusida Axmed Islaam Axmed Madoobe, maadaama hadda uu ku tashanayo oo garab iyo gaashaan uu arko inay u yihiin ciidamada dowladda Itoobiya oo kula dagaal galay ciidamadiisa degmada Doolow ay isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Axmed Madoobe oo kaashanaya ciidamada Itoobiyaanka ee halkaas saldhigyada ku leh. Si kastaba, waxaa la wada sugayaa awoodda Masar ay la imaan doonto gudaha waddanka iyo sida ay dhankeeda kaga jawaabi doonto xukuumadda Addis Ababa oo ilaa iyo hadda ciidamadoodu aysan ka bixin waddanka. Waxaa dhanka kale guuldaraystay go'aankii dowladda ay ku dhawaaqday, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marar badan ku sheegay in 31-ka bisha Disembar askariga ugu dambeeya uu ka bixi doono, oo askariga ugu dambeeya ee ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS uu ka bixi doono gudaha waddanka, ciidamada AUSSOM loo xulay oo keliyana ay soo hari doonaan. Hase yeeshee hadda cid walba saldhigyadeeda ayay degan tahay, welina wax isbedela ma dhicin, iyadoo howlgalka AUSSOM sidaas uu ku shaqo bilaabay. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ilo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa aqbalay soo jeedin ay kasoo wada shaqeeyaan dowladaha Turkiga iyo Maraykanka oo la xiriirta qadiyadda madax banaanida Somaliland, taas oo afti la doonaya in loogu qaado shacabka Somaliland si laba loo kala dooransiiyo, labadaas oo kale ah inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale iyo in dib ay u midoobaan Somaliland iyo Soomaaliya oo khilaafka lasoo afjaro. Ilaa xogtan inoo soo gudbiyey ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Ciro arrintaas uu kala tashaday shirki uu la yeeshay dhowaan madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeenadii iyo sidoo kale shir guddoonka golayaasha baarlamaanka, isagoo usoo bandhigay qorshahan ay ula yimaadeen Turkiga iyo Maraykanka ee ah aftida shacabka, iyadoo dhankooda la xaqiijiyeen madaxdaas uu ka talageliyay arrintan ay ku raaceen in tillaabadaas uu aqbalo. Dhanka kale, waxaa xogu ay tilmaamayaan in madaxweyne Ciro arrintaas laba shuruudood uu ku xiray, kuwaas oo kale ah inaan afti lagu darin bulshada gobolka Sool iyo in labadan dowladood ee Turkiga iyo Maraykanku go'aan cad ay kasoo qaadaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo badan Somaliland ay raadinaysay waddo ay uga go'do tan iyo 1991-kii, hase yeeshee markasta diidaneed in ay Somaliland madax banaani hesho oo Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do. Turkiga iyo Maraykanka oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn u daneynayay arrimaha wadahadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayaa arrintan cusub miiska soo saaray kadib markii madaxweyne Ciro uu qaatay go'aan ah doorkan in si toos ah looga wada hadlo qadiyadda, islamarkaana meel cad la isla dhigo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya oo sidan aan la isku sii jiidjiidin. Waxaa go'aankiisa uu madaxweyne Ciro u gudbiyey labada dowladood toddobaadkii hore, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen, kadibna waxay ula yimaadeen arrintan oo durbo qalinka Somaliland ay ku duugtay. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee taariikhda lasoo hadal qaado in afti dadweyne loo qaado qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana shacabka loo soo bandhigo inay u codeeyaan ka go'itaanka Soomaaliya amaba dib u midowga, iyadoo la filayo in lagu go'aan qaato arrinta amaba codka shacabka. Waxaa aada looga dharsugayaa go'aanka ay Soomaaliya dhankeeda ka qaadan doonto shuruudda ah in aftida laga reebo gobolka Sool, maadaama dhowaan ay ku dhawaaqeen inay yihiin maamul gaara, dowladda Soomaaliyana maamul kumeel gaar ay u aqoonsatay. Si dhow ayaa loo eegayaa natiijada go'aankaas iyo sida dhankeeda dowladda federaalku ay ku aqbali doonto in afti shacabkaas loo qaado, yayna ogolaato haddii aftidaas shacabku ay u codeeyaan kala go'id in ay madax banaanideeda siiso Somaliland oo sidaas ay ugu ogolaato dowlad madax bannaan inay ku noqoto.
Labadan dowladood ee Turkiga iyo Maraykanka ayaa arrintan la sheegay hadda xoogga inay saarayaan, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli olole xooggan oo ictiraaf loogu raadinayo Somaliland toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ka socday qaybo ka mid a gudaha dalka Maraykanka. Xildhibaano ka tirsan Koongareeska waddankaas ayaana waxay ka shaqaynayeen sidii Madaxweyne Trump looga gadi lahaa iyo xukuumaddiisa inay madax bannaani ugu dhawaaqaan Somaliland oo ay u aqoonsadaan dal ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Xildhibaanada arrintan gadaal ka riixayana waxaa la sheegay inay yihiin kuwo aad ugu xiran dhinaca Hargeysa. Dhankeeda, Villa Soomaaliya ayaa dhaqaalo fara badan ku bixinaysa burburinta ololahaas, waxaase u muuqata in qorshahan kale uu yahay mid ka sahlan oo keeni kara dib u midow amaba kala go-id. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli la filayo in dhowaan lasii dhaqaajiyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo Madaxweyne Ciro uu sheegay inay ka go-an tahay xal u helidda xilligan khilaafka muddada dheer soo jiray. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo tirabeela waxay kusii daadgureynaysaa deegaanka Dacawaley oo ay horey ugu dagaalameen dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Boolis oo kaashanaya kuwa milatariga. Waxaana dowlad deegaanku dhankooda digniino ay soo saareen ay ku sheegeen in kooxda argagixisada AS ay qorsheynayso in deegaankaas ay kasoo qaado duulaamo ay rabteen ay ku gasho gudaha dalka Itoobiya, taas oo keentay in Addis Ababa dhankeeda ciidamo fara badan halkaas ay ugu dirto si haddii dagaallo kale ay soo laabtaan si toosa ay ugu dagaalamaan. Digniin amni oo kasoo baxday xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dadweynaha deegaanka Soomaalida waxaa lagu wargeliyey inaysan ku dagmin kooxa ay ku tilmaameen argagixiso abaabulan oo doonaya inay magac qabiil kusoo galaan dhulka dowlad deegaanka. Sida la wada og yahay, waxaa jirtay damac uu leeyahay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ah inay soo galaan dhulka dowlad deegaanka. Haddaba markay u suurtogeli weysay in iyaga oo hubaysan kuna suntan calaamadda Shabaab ay ka dhex dhaqdhaqaaqaan gudaha waddanka, waxay bedeleen qorshihii, waxaana ay qaateen in ay soo galaan deegaanka iyaga oo huwan shaati qabiil kuna abaabulan dhallinyaro magac qabiilla, gaar ahaan gobollada dhaca xuduudka, ayaa lagu yidhi digniinta dowlad deegaanku ay soo saareen. Ciidamada dowlad deegaanka ayaa sidoo kale sheegay inay bilaabayaan howlgalka fashilinta damaca argagixisada, waxaana mar labaad shacabka ay uga digeen inaysan ku kalsoomin abaabulka kooxdan ay ka wado deegaanada xuduudka dhaca. Halka ay ka hadlayaan dowlad deegaanku waa Dacawaley oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda Itoobiya iyo dadka deegaanka. Waxaase ilaa iyo hadda dowlad deegaanka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya labaduba ay aaminsan yihiin in kooxa argagixisaha halkaas ay kasoo duulaan. Dhanka kale, dowladda Itoobiya waxaa horey ugu eedeysay in ciidamada halkaas ka dagaalamay ay soo abaabushay dowladda Masar oo iyadoo ay soo hubaysay, ujeedkooduna uu yahay in kooxa hubaysan ay geliso gudaha dalka Itoobiya si dagaala halkaas ay uga qarxiyaan, islamarkaana ugu dambeyn loo burburiyo nabadda iyo xasiloonida gudaha Itoobiya. Somaliland ayaa arrintan dhankeeda aada uga carootay, waxaana ciidamo fara badan oo Hargeysa iyo deegaano kale ka baxaya ay kusii qulqulayaan xuduudka, iyadoo mar kale suurtagal ay tahay in dagaalla ay qarxaan, taas oo keeni karta khasaaraha oo sii xoogaysta. Dhanka kale, Itoobiya xaaladeeda ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa oo allow sahal noqonaysa. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay dilal toogashaa loogu geystay gudaha caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, ganacsato kasoo jeeda dhinaca qoomiyadda Amxaarada, taas oo fashilisay nabaddii iyo xasiloonidii Addis Ababa ay ku faani jirtay, keentayna in qoomiyadaha dadkooda waxgalka lagu beegsado gudaha caasimadda dalka Itoobiya, maadaama dagaal xoogan ay kula jiraan dowladda. Jabhadda Faano ee qoomiyadda Amxaaraduna ay qarka u saaran tahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaas, oo tuulooyin u dhow ay soo degaan kalena wareegaan saldhigyada ay ku lahaayeen ciidamada maamulka Abiy Axmed. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa weerar culus ay ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ku eedeysay in sababta Puntland uu la maqan yahay ay tahay kursi uu u diiday madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Xoosh, oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa si weyn wuxuu ugu nuuxnuuxsaday khilaafka culus ee haatan u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Cali Xoosh ayaa tilmaamay in sababta ilaa iyo hadda ay saaxadda uga maqan tahay Puntland ay tahay hogaamiyaheeda oo ka carooday kursi uu waayey, iyadoo horey u jirtay inuu rabay in la siiyo xilka ra-iisul wasaaraha kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse madaxweynuhu wuxuu doortay Xamse Cabdi Barre oo dhinaca Jubbaland ka soo jeeda. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa dhanka kale rajo wuxuu ka muujiyey in mar un miiska wadahadalka la iskugu imaan doono, markaasna la eegi doono wax uu miiska la yimaado Siciid Cabdulaahi Deni oo danihiisa gaarka jeebka u gashtay Puntland, Ee aysan jirin wax kale oo dowladda ay u dhintay maamulkaas. Waxaa kaloo intaas uu kusii daray inay ka go-an tahay dowladda in dalka meelaha nabadda ah ee la gaari kara laga qabto doorasho qof iyo coda, dibnana aan loogu laaban doorasho dadban oo la hirgeliyo qorshaha dowladda ee doorashooyinka dadban la iskaga tuurayo. Puntland way imaanaysaa, talo ayayna ku imaanaysaa, Soomaaliya ayayna qayb ka tahay, kamana maqnaan karto, qof gooni ahna damaciisa kulama maqnaan karo. Puntland dadkeedu marnaba kuma jirto in Soomaaliya ay ka go-aan amaba ay maqnaadaan. Hogaamiye carooday oo kursi maalin uu u carooday ilaa ay hadda u maqan, warkiisu meel ka soo qaad ma lahan, ayuu yidhi Cali Xoosh. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxaa marar badan ay sheegtay inaysan aqoonin waxay kala hadasho, maadaama ay ku eedeysay in danihiisa gaarka ah uu Puntland ula maqan yahay, kuraas loo diiday iyo dana siyaasadeed uu u caroodayna uu ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, uusana la macaamili doonin dowladda dhexe. Waxaasha lagu wada hayaa xalku sida uu noqon doono, iyadoo marar badan oo la isku dayey in Villa Soomaaliya iyo Puntland miiska wadahadalka la iskugu keeno ay fashilmeen. Villa Soomaaliyana waxay si weyn u aaminsan tahay in marnaba Puntland aysan ka hari karin nidaamka doorashada qof iyo codka ah ee dalka laga qabanayo haddii laga dhammeeyo maamul goboleedyada kale, oo hadda Axmed Madoobe uu yahay kan keliya ee diidan. Cadaadiska iyo dagaalkana dowladdu ay ku saarayso in gebi ahaanba la burburiyo doorashadii Kismaayo uu ku qabsaday, si uu qayb uga noqdo doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay u diyaarinayso waddanka inay ka dhacdo. Ugu dambeyntiina, waxaa maanta si rasmi ah u shaqo bilaabay howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasoo bedelay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo muddo soo shaqaynayay. Howlgalkan ayaa la filayaa inuu noqdo kan ugu dambeeya ee ciidamada Midowga Afrika ay kula howlgalaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana loo diyaarinayaa Soomaaliya amniga guud ee waddanka ciidamadooda inay la wareegaan, isku filnaansho buuxana ay gaarto. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixin dheer oo ku aadan isbeddelka howlgalkan, shaqooyinkii qabsoomay, horumarka waddanku uu gaaray iyo sidoo kale rajooyinka la filayo. Waxaana qoraalkiisa uu ku yiri: "Anigoo ku hadlaya magaca howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, waxaan hambalyo u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo aan ugu hambalyeynayaa sanadka cusub ee 2025-ka. 2024 ayay Soomaaliya u astaysay sanad halbowlo u ah nabadeynta iyo amniga, waxaana taasi ay ku timid dadaalada wadajirka ah ee howlgalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee waqtigoodu uu dhammaaday ay wada sameeyeen. Ugu horeyntii, Soomaaliya ayaa ku biiri doonta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyada oo xubin aan joogto ahayn bisha Janawari ee sanadda 2025-ka ka noqon doonta golaha, waxaana taasi ay ku timid kalsoonida waddanku uu kasbaday iyo sidoo kale taageerada caalamka ee uu helay. Marka labaad, Soomaaliya waxay sii wadaa wadadii dib u soo noolaynta dhaqaalaha. Bishii Maarso 2024, waddanku wuxuu noqday xubin buuxda oo ka tirsan Bulshada Bariga Afrika ee ah ururka ganacsiga oo heer gobol ah oo cabirkiisu uu dhan yahay 170 milyan oo qof. Soomaaliya oo ku faanta xeebta ugu dheer ee Afrika, in ka badan 3333 kilomitirna leh, khayraad dabiicina uu cagaago, ayaa doonaysa dunida inay la macaamisho kana faa'iidaysatay istaraatiijiyadda ay haysato. Sanadkii 2024-kii, howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya ee ATMIS, oo ahaa kii ka horreeyey ee AUSSOM, wuxuu sameeyey horumaro la taaban karo, iyaga oo u wareejiyey saldhigyada howlgalka hore ee ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee SSF la yiraahdo, iyadoo la raacayo qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa in ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay heleen khibrad loo baahnaa si ay si madax bannaan ugula wareegaan mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Waxaan ku ammaanaynaa saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale ATMIS iyo wadamada ciidamada ku deeqay dowladda Soomaaliya si nabadda iyo xasiloonida dalka looga sii shaqeeyo. AUSSOM waxaa ugu dambeyn ay shaqo bilowday maanta oo taariikhdu ay tahay 1-da Janaayo 2025-ka, sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee 2767 ee 2024. Waxay sii wadi doontaa guulaha laga gaaray ATMIS si loo hubiyo in Soomaaliya ay xaqiiqsato nabadda iyo amniga waarta. Heerka Midowga Afrika, waxaan sii wadi doonaa howlgalkeena hoos yimaada AUSSOM oo ay hagayaan war murtiyeedka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika iyo sidoo kale qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaan sidoo kale sii wadi doonaa taageerada howlgelinta ciidamada dowladda Soomaaliya, iyada oo aan rajeynayno.
Sanadkan inuu noqdo sanad wax badan ka bedelan kuwii hore, nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyana meel adag la dhigo, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray. Si kastaba, howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa si rasmi ah maanta u shaqo bilaabay, iyadoo weli ciidamadii hore ATMIS ay joogaan gudaha wadanka qaybo ka mid ah, islamarkaana ay ka mid yihiin ciidamada dowladdu ay sheegtay diidaneedna joogitaankooda kuwa Itoobiya oo weli saldhigyadooda ku sugan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.